Siyaasiyiintii ugu fara badneed oo mucaarada ayaa gudaha dalkii dibadda waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxaana sidoo kale xusad mudan in toddobaadka soo aadan bilowgeeda Muqdisho ay soo gaari doonaan sida ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna mucaarad ah. Magaalada Muqdisho ayaana la filayaa in midow aada u xoogan oo ka bilowdo, kaasoo ay mucaaradku ku doonayaan in loolan adag ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hortagi lahaa qorshooyinkooda kala duwan ay qeyb ka tahay doorashooyinka qof iyo codka oo ay dowladda doonayso in xilligan dalka ka hirgelayso, maadaama marar kala duwan ay ku celcelisay. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir siyaasiyiinta mucaaradku ay guryo halkaasi ka degi doonaan, maadaama hore ay ugu badnaayeen agaarka garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan u muuqan doonto in mucaaradku meelo kala duwan ay isku fidi doonaan, kaasoo ujeedku weyn uu yahay sidii looga hortagi lahaa qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ilaa hadda midow la lahayn qaar ka mid ah mucaaradka dalka ka jira, maadaama horey ay xusad mudan tahay in intuu xil ka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala ordoobeen siyaasiyiintii ugu fara badneed. Waxaana soconayo qorshe la doonayo in la isugu soo dhoweeyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo meelmariyo awood u babacdhigi karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshuhu yahay. Geese kalena, waxaa sidoo kale jirta in dalkaasi Imaaraadka Carabta ay gaareen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay kula hogaamiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi labadaasi dhinacba dowladda Imaaraadka Carabta ay u kala dabqaadi doonaan, maadaama labada dhinacba khilaafaad uu ka dhexeeya, islamarkaasna uusan wanaagsaneyn sanadihii ugu dambeysay xiriirka ka dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Imaaraadka Carabtu xilligan ka go-an sidii ay u midayn lahayd mucaaradka dalka ka jiray, sidoo kale maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, si loo babacdhigo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna lagaga hortago qorshayaal kala duwan ay leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaana marar kala duwan dhinaceeda xusad mudan tahay in jawaabo kulul ay ka bixisay, islamarkaasna dhinaceedu ay u diyaarsan tahay qorsho walba mucaaradka ka yimaado. Waxaana jirta in bilo ka hor magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradku ay ka mamnuucday in shirar kala duwan ay ku qabsadaan, waxayna noqon doontaa caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan mucaaradku ay la kabsan doonaan qorshooyinkooda kala duwan ay ka wadaan guud ahaanba dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.